Munaasabadan maanta ka dhacday magaalada Baydhabo ee gobolka Baay ayaa waxaa ujeeddadeedu ahayd mid shahaadooyin lagu guddoonsiinayey arday ka qalanjibisay Jaamacadda Koonfurta Soomaaliya, islamarkaana dhammaystay kuliyadda maaraynta iyo maamulka. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay Doctor Maxamed Cali Kalaay oo isagu ah hogaamiyaha Jaamacadda Koonfurta Soomaaliya ee maanta ardayda ka qalan bedelatay.
Runtii silisiin sheegi geedka may inta qalinjibinka subiyohaye ardayda maamulka iyo maaraynta bardaas cilmigaasoo eelinka baahanayay goboladan koonfurta yaa mayna qadeene dafcaddii koowaad ee maamulka iyo maaraynta ku baata. Macnihi ma ee jaamacadda markiin ka horreysay oo qalinjibin laga subiyo, laakiin may waha dafcaddan waa tii inka horreysay ee maamulka iyo maaraynta ku bata. May mataqaanaa mahadnaqay ardaydaasi geeka oo farxaduna la qaybsadaana sabarkii badanaya suubiyeen walbarasho diin sabaran baahanta.
Sheekh Aadan Sheekh Saciid oo ah culimmada Soomaaliyeed, Maxamed Siid Cabdulaahi oo ka mid ah aasaasiyaasha Jaamacadda Koonfurta Soomaaliya iyo Ibraahim Axmed Ibraahim ayaa goobta hadallo dardaaran ugu jeediyey ardayda qalanbedelashada ka samaysay Jaamacadda Koonfurta Soomaaliya.
Marka koowaad may hambaliyay ardaydan geega qalanjibiyeen ee hambaliyeysan le tahniyatan lakum, Ilaahay subxaana wa tacaala camalkiisin barakeey. Laakiin weli ma isdeernaha faanol farmaqoodana tacliinta ay sii waday, waana tacliim nafciga bulshada kanagadaasina nagatay unsumay laray kaayma kan wahaw dad walbarda ma jira markii walbardan waxbarashada lagu faa'iidaana jiran yololay ka abursantay ay dhimadaayeen saas nagateen may laha tacliintii may baa tadawuc wal dadka bara.
Waxaan Soomaaliya tartan aan ku geli karnaa, aana kaga hormari karnaa dadka kale, waa raggan horteena fadhiya iyo ragga kale naga dambeeya. Waxaa annagoo dhan waajib nagu ah, odayaal hadday noqoto, culimaauddiin hadday yihiin, aqoon-yahaniin haddii ay meeshan joogaan, waxaa annagoo dhan waajib nagu ah in aan mar waliba daba soconno, taageerno, hiil iyo hoo intaba aan siino walaalaheena wax baranaya.
Intaasi kadib waxaan la kulmay oo dareenkooda aan weydiiyey qaar ka mid ah ardayda dhammaysatay kuliyadda maaraynta iyo maamulka ee Jaamacadda Koonfurta Soomaaliya maanta shahaadooyinka ay guddoonsiisay. Waa kuwan iyagoo dareenkooda ka hadlaya.
Markood Ilaahi subxaana wa tacaala mahadle. Markii labaad may ballan mahadlaha Jaamacadda Koonfurta Galbeed Soomaaliya. Markii kale may mahadlahan waalidiintii oo ilaa muddadaas na jeersiiyey oo nay support garay iyo walaalaha kale oo ka qayb galay xafladan, iyadan mahadsanin. May kale mahadnagaane guryaalka oo localka ee Universal iyo
Universal TV. Marka lamaad waliba faday intii aan eed intan mahadnaga Jaamacadda Koonfurta Soomaali oo dabcan juhdi badan haningelidii unan heerkun geeka hadeerna uuna shahaado ku qaadano.
Waa markii ugu horeysay Jaamacadda Koonfurta Soomaaliya ee ku taalla magaalada Baydhabo ay ka qalanjibiyaan ay arday tiradooda gaaraysa 20 ruux, gaar ahaana kuliyadda maamulka iyo maaraynta. Muxudiin Xusni, TV-ga caalamiga Universal, Baydhabo.